Bal haddaba waxaan gelayaa maansadii Siinley, anigoo ku bilaabaya labadii heesood ee marka horeba sababtu ay ka dhalatay. Sidaan u sheegay, Cabdiqays wuxuu tiriyey hees iska madax bannaan oo sidaan u sheegay uu macneeyey ujeeddadeeda ahayd 1970kii, magaceedu ahaa Aakhiro Xaggee Baad Naga Xigtaa. Wuxuu yidhi: maalinta xanuunkiyo xaqa mawdku soo galo, xabaasha iyo iilkaan kugu soo xusuustaa, xidigaha cirkee sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay, maanu helin xogtaadii, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. In la xaabinayo adduunyadu xayiran tahay oon xawdh la reebayn, waa xarafka eebbee, inaad xuural cayniyo janno iyo xaree tahay, marna xulada naariyo xanuun iyo dhibuun tahay, xejiye ay ku maqalleen, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. Inta gabadh xishootiyo nin xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan, xaddi way ka badatee, inaad xaajo adag iyo xisaab leeday maqalle, xumaan iyo samaanta xaaladday ku nool yihiin maanu helin xogtoodii, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. Cajaladdan oo ah tii labaadee Siinleyda ayaa weli waxaynu la sii soconaynaa bal waxa ay ku dambaysay Siinley iyo mar walba halkii ay maraysay. Cajaladdan labaad waxaa ugu horraysa heesuu soo tiriyey ninka magaciisa leedo Faaraxa Bokor Khayre, Faarax Askari. Wakhtigaa wuxuu joogay Boorame. Markaa isaga oo Siinleyda iyo wixii laysidii ku helay Boorame ayuu isna heestan soo tiriyey. Wuxuu yidhi: Siinleyda oo idil safka mariyey maansada adigow sokeeyee, gaariyow salaan guud, saw dhinacyadeedaa murtideeda Siinley saaka lagu qorayaa, saafayoo qaleeyo si san baan u dhuuxoo anuun seefta soo rogan sidaydaba ka qayb gelin, weer ku saabsan beeshaan saxar loo gadoodiyaa, saqbadhaannu kulannoo soobir bay ahaydoo timahaa la seemoo silic bay tallaabada siniqsi u dhigayso. Markii aan si joogsaday waxay saxarli igu tidhi: hadal galay sursuuraha jawaab mayga siisaa, waa maxay su'aalaha sakaluhu dhex yaalliin? Saldhiggeedu wuxuu yahay: ogow samala'aantii sararyaraha adhigaba hawd laguma soofsheen, ogow samala'aantii sibir godane geelaba caynaba sinteediyo saraar godan ma daaqeen, ogow samala'aantii sankuneefle aadmigu sahal uma nagaadeen, saridada adduunyada saxalli ima maaleen. Saldhiggeedu wuxuu yahay: haddii laysi seegana subaxdaa cirjiidhaa raadkeedu saango'i, laxaa samada suranbaa dhulka looga sabadeyi, saanadda la qaatiyo dhiiggoo sunsuma iyo siinlaydaad maqashaa seefa isu rogiyo seedaha waxgoyno silicii ad mudataa sama kuu beddeliyo, soorta quursi way hadhi se bursiye waad heli. Waxay saxarli igu tidhi siday aniga ila tahay samir raagidugow saanqaaday adiguye waa sidaad ka yeeshaan. Waxay saxarli leedahay ina Saalax suu yidhi: sumad waan lahaaye serjidhaan ma eego, sayidkii i qabaybaa saawirtaa ku sheegteen sannadahan afaysto, haddaan warankii sooyaan dhaqsi samayda loo gelin halkii Cali Saleebaan timaa sacabka soo bixi. Sifaheeda yeeshoo waan siibanay kowdhe, waan sii socdaa labadhe, sahankaygu rubadgoy. Si kastaba ha noqotee salaantayda gaadhsii kuwii ii sahwiyey xilka isi saaree ii soomay anigee saadaasha dhaliyiyo saldhiggiya lafoolaha. Saanqaaday heestuye waa inaad sikiiraha xaajada ka saartaan dadka kii hunguriisiro maqaarsaarka lagu hudo waabaydisa saydhaan. Wayna kaynidhi jidka Siinleyda ama sababta labadan heesooda dhaliyey had iyo goor cidda macnayn jirtay ee u magac bixin jirtay waxay ahayn dadweynaha. Markaa heesta Cabdiqays Aakhiro Xaggee Baad Naga Xigtaa ayaa laga dhigay inay siyaasad tahay oo Cabdiqays leeyahay durba markii askartani waddankii qabsatay Dimuqraadiyaddii iyo xorriyaddii iyo madax bannaanidii iyo noloshii waa tan la waayey, xaggee bay qabatay noloshii iyo xorriyaddii? Hadalkaa iyo macnaha haddii Ilaahay ka dhigo afka dadka ayuunbay Arraxmaan raacdayoo dabeedna halkan waxay sheegaysaa in xorriyaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo arrimaha Cabdi raadinaya ay dur ballaalmeen oo aan lahayn. Halkaa markay maraysay labadaa heesood ee mid waliba ta horena soo baxday iyadoo madax bannaan, Arraxmaanna loogu jawaabay Cabdiqays, ayaa waxaa jirtay riwaayad markaa ka soo baxday jaamacadda Lafoole oo ragga ka qayb galay Siinley intooda badani ay markaa joogeen. Waxaa la odhan jiray Aqoon iyo Afgarad. Waxay lahayd heeso. Heesaheeda waxaa ka mid ahaa hees la yidhahdo Saxarla, ama dadku ay ku gartaan waan soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa labadhi. Heesihii riwaayaddii ku jiray Aqoon iyo Afgarad oo cajalad ku duwan baa Cabdiqays ugu tegay Jabuuti, waxaana ka mid ahayd Saxarla. Cabdiqays wuxuu og yahay oo haystaayoo kale heestiisii Aakhiro Tahadraawi ugaga jawaabay Arraxmaan. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay Cabdiqays waxaa la filayay hadduu hees ka jawaabayo inuu ka jawaabo tii Aakhira ka jawaabtay magaceedu ahaa Arraxmaan. Umuu baydhine heestii la odhan jiray Saxarla ee riwaayadda ku jirtay ee iyadu ujeeddadeedu ay ku salaysnayd riwaayadda ayuu ka soo jawaabay Cabdiqays. Marka labadaa heesood aan iminka tiriyey kamay mid ahayn Siinley, laakiin sabab waxay u ahaayeen Siinley. Aynu haddaba si toosa Siinleydii waan cabbaar ka sheekeeyey ujeeddadeeda iyo midhaheeda u gallo. Sidaan u sheegayna Siinley kow waxaa ka ahayd heestii madaxa bannaanayd ee magaceeda la odhan jiray Saxarla, heestaas oo uu lahaa ninka la yidhaha Hadraawi. Waxay tidhi: Kusinaan dharaartii la sargooyey dunidee, Rabbigay sameeyee, cirka sare u taagee, xidigaha siraatiyo dayax suudimeeriyo lagu sugay cadceeddee, sagalkiyo daruurtiyo lagu xidhay sitaacee, dhulka gogol la seexdiyo saba lagu nagaadiyo laga dhigay sindadabkee, buuraha la saaree, dhirta samayda ciidiyo salka loogu joojee, saddexlaa badiyo webi lagu yidhi sabeeyee, dabadeed la saanyee, qofba meel la siiyee, saldhiggeedu qaydnaa. Cidi uma sinaynoo dadku ruux sabooloo saranseer ku raagiyo gurya samani yaallo sidka dhalay ku haysto hele seer ma weydiyo laba kala sitroonbaa subax noolba joogee. Salfudaydku xaawuu jannadii ka saaree, ruuxaad sugayso maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa, ha sahwiyin, ha selalin, sarka dhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha, qalin baa saxeexee, waxaan saatir kuu qorin ha u suldhabaalayn. Kala saar run iyo been, kala garo sir iyo caad, in salaadu weligeed kala tahay sunniya faral u ogow saxiyamaan. Inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa, naf jacayl sawaabo sanka kuu daloosho kuu suray hoggaanbaad u sidaa maqaarkee, ha ku daba saqlaysii, ha u gaabin seetada, sogsogtiiyo cadaadiyo ha ku saydhin laamaha. Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeelo weligaa, Saxarlay ha fududaan. Waxaa Alla qadiray intaasi noqoto heestii furtay Siinley ee uu Cabdiqays ka soo jawaabay. Markii Cabdiqays ka soo jawaabay ayay silsilad noqotayoo hal abuuradii kalee geyiga joogay ilaa Jabuuti ay markaa ka soo qayb galeen. Sidaasay Siinley ku soo shaac baxday. Heestaas ayuu tiriyey Cabdiqays wakhtigaas. Kadibna si lama filaana ayaa waxaa ugu jawaabay Hadraawi heesta magaceeda la yidhaahdo Arraxmaan. Wuxuu yidhi: ergaduu fariintiiyo ku adkeeyey heestee, egmadaanu kulanno, looxii ilhaamkan sida uurkubaallaha indhahayga saaro, warku waa ammaane, adna Maxamed Moogow aakhira halkay tahay Cabdiqays ogeysii. Aayadaha Qur-aankiyo Arraxmaan siday tidhi, hadalkii Ilaahay ruuxii islaami sida uu aqoonsaday, waa ooman hawdo, waa guri abeeso, edeg weeye hooso, abataqan ku yaallo, waa iil madoowo Rabbigay addoomaha kaga aargutaayo, waxaa laga arooraa iridaha xabaasho, amban maayo ruuxii qabri lagu adkeeyaa. Marna ogadeeniyo waa oosha guudko, waa beerudgooniyo duni wada ilayso, waa ceel irmaaniyo togag wada ordaayiyo ila wada xareedoo lagu oonbaxaayo, naftu eegma sugashada ashqaraar ka qaado, 70 ooriyood lala aqal galaayo, Rabbigay addoomaha ku abaal marshaayo, dhibta lagu ilaawaa. Afhayaha barbaartow, ababshaha dhallaankow, taliyaha abwaankow, abbaha jacaylkow, adigaan ogayn baan uurkaaga baadho, ulajeeddadaadaan ka arkaa dhuldheeroo, arrintaadu Qaysow afgobaadsi weeye. Aakhira Cabdow way aasan tahay, iilkay jirtaa. Aakhira Cabdow amba tooluntoo ururkiya laxaha awrkii cirkay ku ag xidhan tahee, dadkuyuu ku eedayn, ha dhex gelin umuuraha, isha xidho, afkana dhowr, arag maqal, warkana ood. Arraxmaan waa taas. Markii uu Hadraawi heestaa tiriyey, dabeedna Cabdiqays ayaa heestaas oo la socota heesihii kale riwaayaddii ku jiray Aqoon iyo Afgarad ugu tagtay Jabuuti. Dabeedna Cabdiqays taasuu ka soo jawaabay. Wuxuu yidhi: ina Walanwalow samir. Ina Walanwal waa Hadraawi weeyaan. Walanwal waa naanays oo aabbihii leeyahay. Ina Walanwalow samir, haweenkaysi seegtee sideed nabar adoo qabaa, wataa tii sagaalaad seedaha ku goysee, saaxiib Hadraawow maxaan kuu sameeyaa, seefuhu ku jiidhe. Gabadhii ku sidataan sabadii Jabuutiyo xeebaha sintoodii, iyadoo nin sare qabo subax aanu kulanno, sababtiina caashaqa markii aan su'aalay waxay suuban leedahay. Hadba saacan joogaan tukadaa salaadee, adoo saba wanaag yaal ruuxa Saylac kaa jira looma sacab garaacee, sifaheedu wuxuu yahay siri way jirtaa kowdhi, sama lama hayee labadhi. Waxay saxarli kugu tidhi ninka soo socdow joog, waxaad soo sidanaa celi, anigu waan sal fududahay. Waxay suuban leedahay wax markii la sugi jiray adduunyadu ka socoto, soorna tii hortaadiyo sacabkaaga taallaa sidna ugu wanaagsani, sifaheedu wuxuu yahay samir wuu dhintee kowdhi, samo wuu gabee labadhe. Waxay saxarli kugu tidhi ninka soo socda u joog, waxaad soo sidanaa celi, anigu waan sal fududahay. Waxay suuban leedahay safar meel fog tegay iyo lama dhowro socoto, waa sabankii beentoo wacad laysisiiyo runi way sal guurti. Sifaheedu wuxuu yahay sabool waa nacee kowdhi, saxal waa madhniye labadhe. Waxay saxarli kugu tidhi ninka soo socdow joog, waxaad soo sidanaa celi, anigu waan sal fududahay. Markii labadaas ay Cabdiqays iyo Hadraawi isdhaafsadeen ayaa mar labaad waxaa soo rogaal celiyey Hadraawi. Wuxuu tiriyey heestanoo magaceeda la yidhaahdo Sidi Qabax. Wuxuu yidhi: saaxiibkay Qaysow, marka hore salaanguud, marka xiga sidkaagiyo waxa aad ku sugan tahay waa inaad nasiisaa. Marka xiga silsiladii murtidaadii socnayd subciyoo dhammeeyo, solay oo bisleeyo, dabadeedna siistee, saaxiib ma nabadba? Sumadeedu waxay tahay roob saaka da'aybaa sarka dhaban la yimiyo, anna seexan maayee, saaxiib ma nabadba? Sumadeedu waxay tahay heestaydu waa siin sidig weeye dihinoo, waxaa loo saddexa maray dadka haw sinaato, ruuxii saboolii caana ha saydhee, saaxiib ma nabadbaa? Heestaydu waa siin, waa sooryo xididoo saxar laga ilaasho, laga sugay bidhiiqoo la saluugi maayee, saaxiib ma nabadbaa? Sumadeedu waxay tahay saxan saxa ma roobbaa, seedgeel ma hilibbaa, saka adhi ma xoolaa, fardhexaad ma suulbaa, sakaraad ma loolbaa, biyo sare u jeedaa Halka ay saldhigayaan sahan raacay weydii. Sumaddeedu waxay tahay Cabdiyow sabeeni way sumal xadeenoo midihaysi sidatee saddex dhalay warkoodiyo waxay saaka joogaan xogta aan ku siiyo sarta kaaga jeexee saaxiib ma nabadba. Sumaddeedu waxay tahay sheekadu salfududaan ama socodka qaarkii kuma samafalayso Cabdiyow ka saan weyn saabkaad u goyso guban iyo saraar bay suxullada la gaadho sinta waxay ku haysaa subulaha galbeedoo ninka Saylac joogaa sanqadhayda mooye ma yaqaan sirteedu orgii sarara weyno sogoboo dhufaan iyo inay tahay riseeyoon kala saari maayeen haddii looga sacabtumo salmihii guracani silil kama baxaysee hala boodin seeftee saaxiib ma nabadba. Sumadeedu waxay tahay inta waranka sooyaan samaydii ka maqan tahay inta laba su'aalood sakalu dhexyaaliin inaan dunida saabkiyo laga saarin tiirkoo qorraxdana siraadkiyo laga siibin nuurkoo la afuufin suurkaan Rabbigay ka sugaya. Sumaddeedu waxay tahay ninka ootay seeraha saxarlana ku guursaday haddii uu nin sare yahay aan laga sidqaadayn saadaasha mooyee si kalaan ka yeelaa suuroobi maysee aniguna sidaydaba sodohaa rag kale qabo kuma toobad seegee. Sumaddeedu waxay tahay sidi qabax 5 maalmood sahay loogu tala galay 30 laguma gaadhay hadal lama sugnaadee. Saaxiibkay Qaysow waxaad suuban leedahay saca faarsannacayo 9 beri adoo qaday samsam iyo bullaalaa saarkaagu kaa hayn saxarlay ma kula tahay. Haddii heestaa la dhegaysto runtii waxay Cabdiqays dignin bay siinaysaa durba in heestii uu Jabuuti ka soo diray siyaasad laga dhigay. Marka halkan way afwaajiyeysaayo waxay leedahay war bal arrintu sidaad moodaysaba maahee, arrintiibaa dadkiibaa si kale u macnayo waa la cusleeyey, bal iska hubso sheekadu sida ay u dhacayso. Markii heestaa labaad uu tiriyey Hadraawi, mar labaad waxaa qaatay ninkii la odhan jiray Cabdiqays. Wuxuu yidhi saaxiibkay Hadraawow, inkastay sideedaba safar tahay adduunyadu lagu sugayo dhimashada, saaka waa ku nool lahay, idinkuna sidoo kale sama inaad ku waartaan saatir baan baryaynaa. Sargooyaye andhaafee murtidii aad soocdee sidiqabax u bixisiyo helay sadarradaadoo saxay oo guddoomeye waan kula socdaa garo. Anna subaxan dheerayn awrkeeni sulubaan surradda iyo loolkiyo soo saari dhigahee qaboyuu ku seegini. Sargooye andhaafee sasabada dhallaankee sulcayn iyo dhegdheer leh markaan qaydka sidaniyo sebelayna bari jiray ma runbaa salkeygii mise sebiga uunbaa lagu seexin jiray waa. Anse kuba su'aalay waxay saxarli tidhi iyo warkuun baan ku siiyey hadbaan seefta qaatee kugu gooyey seedaha intaa nabarku kugu siqin ayaan kaa samrinayee manaa toobad seeg iyo sodox caashaq kugu idhi hadmaan saan ka weyniyo sheekada u xidhay saab. Sargooye aan dhaafee waxay saxarli kugu tidhi hayla simin sax kugu nacay samsam iyo bullaale muddadaan ku sugayiyo samirkaa badnaado wakhtigayla siibto ina kala sarseeree waan kula socdaa karo. Saaxiibow haddaad tidhi seedgeel mahili baa hadda saanta kabahana rag baa sebena quutee waa su'aal jawaab leh sanadkaas miyaad garan. Suubanow haddaad tidhi saka adhi maxoolaa ogoobay sabool madhan soofna way u noqotaa waa jawaab su'aalihii ruuxa sacabku madhan yahay miyaan kii sabeen lihi sadqadaba ka roonayn. Samaalow haddaad tidhi sakaraad mahees baa ogow sawdka dhaantada iyo salowga taahaba codkeennaa sameeyo midba saacad weeye miyay kuu sinaadeen. Sargooyee aan dhaafee waxaan sugayay sheekada inaad sare u qaaddo sohdintii hawaasiyo iimay la socotee subuluhuna waa maxay suulkaaba gaadhee waan kula socdaa karo. Midna sadarka weeyiyo sararaha warkaygee suuban waa nin naagtii sidan hubana caashaqu Wuu kugu samaysmoo kaa sal guuri maaye, waxba soorta haw nicin, sakaraadna haw noqon. Haddaad sabirka diiddana, suubaalo iyo hadal saaka kuma helayside, sida qurad ku dhaxashaa ama ay ku sugan tahay waa adoo u siiqmoo, dhididkana u saydhoo, salle uga dulboodoo, surmi ugu badheedhoo, gaajo ugu sahwiye oo suxulka ugu rooroo, soodhkiiyo bilaawuhu jidhkaaga saafaan, adoo dhiig ku saydhiyo surka inaad waxgoysiyo inaad sababto taadaa saddexaynin weeye, waan kula socdaa garo. Midna waa tilmaan suxul uu sahanku sheegaye, ninka qabaa siduu yahay, suuradduu u dhigan yahay, balaan kuu sifeeye, waa mid sarara weynoo seediisu buuxdo, saaxiibba adagiyo seefiya itaallo, sagaal aar rabbaysto, sarsarkiisa aadmiga uga gooye surinkee, sidaas weeye xaajee, ma ku saabilaysa? Cabdiqaysna heestaas ayuu soo tiriyey. Durba waad aragtaa in laysmaandhaafay, arrintiina inay isu rogtay wadaniyad iyo wixii la odhan jiray Soomaali weyn iyo dantii laga lahaa. Intaasi markay kala gaadhay, Cabdiqays iyo Hadraawi ayaa lagu soo biiray oo uu furmay albaabkii ay ka soo gelayeen hal abuurada kale. Siinleyna noqotay mid loo siman yahay. Albaabka Siinley ninkii u horreeyey ee garaacay oo ku soo biiray labadaa nin ee wada hadlayay wuxuu noqday ninka magaciisa la yidhahdo Cali Saleebaan Bidde. Wuxuu soo tiriyey heestan magaceeda la yidhaahdo Rabbow Saawasaawaha. Wuxuu yidhi: siigadan dhacaysiyo sanqadhaha baxaayiyo heesta siinka joogtiyo buuqiyo sawaxannada inay sanna ducaan tahay 3 iyo 7dii sifafaalaheedaba saari waaye aniguye, sidaad yarihii moodaa xaajadu sirgacana. Sawtan laysi seegee la afeeyey seefaha ee warankii sooyaan loo doonay samaydii, sawtanaanay culimmadu seexanayn habeenkii. Rabbow saawasaawaha naga samata saaroo noo sahal umuuraha sida roonadaa oge. Sawtan samir la dhaafee dadkii saaca raacee barbageesu saydhmee saaxiibbadii iswaayeen ee sahanka loo diray biyo sare u kacayee tima sacab ku yaallana soo sheegay aadmigu, saba adhigu daaqana samadaaba laga heli. Saaxiib Hadraawow, adaa saaka joogee, sidigtaa saddexa maran satiyada fujaanka leh, sooryada ad qaadee qofna kugu saluugee, ninka soo socdow noqo Saylac kaaga soo yidhi, bal sidaa u jeeddaan warka saafa ugu qala. Ma jacaylku saaqoo Cabdi kugu safaadaa, masiraan la dhaadayn oon cidi sarrifinayo war kaluu ku siiyaa, xaalku waa maqaarsaar. Arrintaad sawaabteen dadku miyuu u siman yahay? Ma sabool dantiis baa? Bal sifee xogtiinnaas. Sarar loogu riday ciid siin ma moodo doqontuye, seed bursiiya weeye, sabiga iyo maangaab kala saari maayaan murtidaa la soocee sakalaha la geliyee saabkaad u yeesheen warka aan ka siibey, siday aniga ila tahay soortaadoo nin kale cuno silic weeye noloshuye, ragga jiirku suuqmiyo kuwa ootay seeraa wedka way u siman yihiin. Suurtuna ha yeedhee saxarloo mid kale qabo saba lagu nagaadiyo gacansaar ma joogtee, saa dambe maxay noqon dhaaxaynu sabirree. Kadibna waxaa soo galay nin dhowaan geeriyooday, Allaha u naxariistay, oo magaciisa la odhan jiray Xaaji Aadan Afqallooc. Kolley da'diisu ay dhaaftay 120. Xaaji Aadan wuxuu eedaynayaa Cabdiqays. Waxaad arkaysaa in arrintii durba ay yeelatay qiiro iyo jibbo iyo wadaniyad ku saabsan Soomaali weyn. Xaaji Aadan masafadiisan wuxuu u soo bixiyey Saluugla. Wuxuu yidhi: Cabdo way isi seegteen saaxiibkaa Hadraawiye, sababtana adaalaan garan siduu u jeedee, faalladii sirta ahayd si kale aad u fahantee, taladeenna siman baad suuldhabaala moodee, sogordihiiyo caddaankaad kala saari weydee, bishiioo saddexabaa 30 kula ahaatee, sagal baa daruur mooday saakaba da'aayee, surwaalkuu lahaa gabaygu Adigaa ka saaree, waa sixirka oo kale si xun waxu tilmaamee, sufahada iyo doqontaad dariiq uga samaysee, su'aal adiga kaa weyn sahal looma celiyee, adigaan dawada sidan lama sarayo maashee, nin shimbiro sabaaya waraf kama sanqadhiyee, hashii aan sidkeed gaadhin sidig laguma sheegee, codku haddii la sixi waayo surmaseeg ma waayee, lama socotid suguliyo saaxiibbadiisee, sidii subagga loo helay salow baa bilowdaye, haddii timaha laga sugo madaxu saxar ma qariyee, saad u maqashay mooyee dhakadii baa la seemee, waa sixinta sharadkeeda soogto inay dhammaatee, saryankiiba waa halis sida maanta joogtee, ninkii culuqa sidaybaa sadbursiinya doonaye, saxarlaay ha fududaan sidaad moodday maahae, sidida iyo heelladu waa wax kaa sokeeyee, sooyaanka aad tidhi marna samay ma waayine, ka sidaana ma hurdoo soomajeesta weeyee, ma seexane cambara sagal samaday u boodee, sahankeedu wuxuu gaadhay saxalkiiyo mariikhee, subax noolba waxa jooga saacad qudha ma moogee, samrina mayso jeeray suuban u ciyaartee, siciida iyo deeqina sacabka way ka boodiyey, wuxuu soo sidaa odaygu waa siyaaqadoodii, siinka iyo saadkaad kala saari weydee, ninka soo socdaha celin sarbeeb weeye heestuye, wuu soo socdaa kowdhe, waxna wuu sidaa labadhe, saxarlaay ha fududaan sidaad moodday maahee. Xaaji Aadanna halkaas ayuu heestiisii mariyey. Markii halkaa maraysay ayaa waxaa soo galay ninka la yidhaahdo magaciisa Maxamed Xaashi Dhamac, waa Gaariye oo wakhtigaa Burco joogay. Wuxuu soo diray heestan uu u soo bixiyey Marka Hore Salaan Guud. Wuxuu yidhi: marka hore salaan guud rabbi sayma kaahay, marka xiga sabeelii midihaysi sidatee, saddexdii hadhee dhalay jee sabooli maaloo ku sangaaguroodaa xalay socota baahani marti ugu safteenoo, mid siniin lahayd baa dogob loogu solayoo, ninbaa waax la siiyey labaa saaka joogee, saaxiibma nabad baa. Waxay suuban leedahay ninka soo socdaa mee, muxuu soo sidaa sheeg. Saaxiib Hadraawow, duurkiiyo sarmaantii, saaciyo ogbaadkii, sogsogtiiyo galoolkii diir lagu sallidaybaa laamiisa riigto, waa soobir caawe, daniseeta weeyo samaydaaban shidan laa, sahankaan u diraye sannadahan maqnaabaa saka laygu sheegee, adaa soo jireene ma sug baad i leedahay. Malaa suuban maqashee way siiban tahayoo weli waa sideedii. Saaxiib Hadraawow, waa erey su'aalee, candhasaab ma dararaa, jinow geel ma sixinbaa, sakaraad ma geeraa, nin la sigay ma nabadgalay. Adoo deercad soofshoo sako lagugu leeyahay, suuradaha ka baadhoo maqaarsaar ma bixin layd. Sagaal adhiyo ruuxliyo anoo subagga daadshaa ma sinaan karaynaa. Waxay suuban leedahay suuraaf miyaan ahay, salfudaydku waa maxay? Naf jacayl sawaabaan sahwi daynahayne, duqisaba wanaag yiil wuu soo socdaayoo seerihiisa kii galay dhabu seexan maayo, Saylac waa tallaabee, cirka sare hadduu dego saddex magac Ilaahay seeftu way dultaallaa. Saaxiib Hadraawow, ninka saxar la guursaday masee dad ka dhigataa. Waxay suuban leedahay ninka maydka sarayow damqan maysa saantuye, waxa iga sargooye ah hadda saaqi waa fool, anigoo si tiriyo saa dambuu ku buuxaa, intaa waranka sooyaan ha iska samay la'aadee, saaxiib ma nabad baa. Waxaad mooddaa Gaariye inuu ku halqabsaday jawaabna ka sugayo Hadraawi, laakiin nin magaciisa la yidhahdo Siciid Saalax Axmed oo wakhtigaa joogay La Foole ayaa yidhi aniga Gaariye laygala hadli maayo, aniga ayaa u jawaabaya. Kadibna Siciid wuxuu soo tiriyey heestan magaceeda la yidhahdo Garsoor. Wuxuu yidhi: Same Maxamed Xaashow, Soohdintii Afgooyaan anigiyo safkeennii kaa soo salaannoo sabadii Togdheer baan sama kugu badbaadshee, waadigii socdaalee maxaad saaka joogtaa? Dabadeedna sawdkii heestaadii soocunayd nagu soo sinaatoo saaxiib guddoonnee, silsiladdii taxnayd iyo siinlaydii meertada ninba saabu geliyaad adna soo sargoysoo saansaanyahaagii si kastaba u garanee. Suubane Hadraawina waxa uu ku sugan yahay warka aan ku siiyee, mawjado sareetuu kala saydhayaayoo adduunyada sirteeduu sahdi ugu jiraayoo samaan iyo xumaan iyo saxallada wareeguu kala soocayaayoo murtibuu u soomoo sanqarh kale ma dhaadee anigaa sokeeyo xaalkiina sugayee, sida arrintu ila tahay saaxiib bal iga hoo sadar dhaafi maayee, balse waxanka ila maqal. Saldhiggeedu wuxuu yahay Gaariyow sideedaba rag haddaad la socotay arrima isku seegaan laba uma sinaatee, garta waa la saanyaa, xaqa waa la sooraa, sida Cali Saleebaan kii quman la siiyaa. Saldhiggeedu wuxuu yahay waa godob sadahaniyo suryo lama filaanee, sadataal bishii hore waad saan wacnayde, sawdigan sahwiyey selele ismaraye surmaseegta yeeshee arrimaha sirgacayee sarkalleeshay xaajada Gaariyey sidaa tahay. Saldhiggeedu wuxuu yahay saxarliya danteedii ama socodka kow laba xaalkaad sirtiisiiyo sifafaalihiisii saaxiib ogeydeen la wareegnay saymaha sikiir baanu yeelo nin kaloon la socon baan ugu sacabtumayaa kaa siisan maynee. Saldhiggeedu wuxuu yahay bal u fiirsa sadarrada ninka aad la safan tahay suu sheegay maaha, soorta taad u orodee buuraha siteodiyo salla aad u fuushee dhidid aad u saydhaa sidna ugu wanaagsani. Saldhiggeedu wuxuu yahay bal u fiirsa sadarrada ninka aad la safan tahay adduunyadu siduu yidhi xuma kuma sugnaanoo samir muu dhammaanoo ruuxii saboolee aad sidig wadaagtaan saranseer markaa yaal madhin laguma seegoo saa laguma dhaafee. Saldhiggeedu wuxuu yahay waayeel sidiisaba waa loo saraayo arrin looma saafee, sheekada ha seegine saxarlada la guursaday xeebaha sintoodiyo sirjigiisa joogtana waa saamigiisoo sida uu ka yeelaba isagan ka sugaya. Adoo saba bannaan yaal buur lama salooshee dhowrkii su'aalood aan tibaax ku siiyee, salfudaydku waa kii ducaalaba sifeeyee salaan lagu tilmaamee Gaariyow sidaa garo. Saldhiggeedu wuxuu yahay ma og tahay sabeenii waan sanqa dhegaysto saddex weeye weliyo marna may sadhoobine inkastaanay sabadiyo soodinteenna daaqayn mid waliba siday tahay waa lala socdaayoo sumad baa ku taalloo sijimuu abaadoo sumalkiiyo laxdii dhalaa lagu soconaya. Saldhiggeedu wuxuu yahay sidigtii irmaanoo dadku uu u siman yahay haddii aan la saabino maraq lagu sakalinoo candhadeedu siib tahay darar kuma sugnaato suuraaf lalaayiyo nin xunbaa sarriigee inuu saabku darar yahay saa ma ogsoon tahay. Saldhiggeedu wuxuu yahay ninka geel suryada hawd ama saba nugaaleed ama Sool qadaadeed ramagii ku soofshee gaaroodi ugu simay sifaarkiina uu baxay caanaha badh saydhoo qotonsaday sibraarrada doob sarara weyn iyo sirsir ba'an hadduu yahay inuu jinowgu sixin yahay saa ma ogsoon tahay. Saldhiggeedu wuxuu yahay sumalhaad abaareed beel saxal ku raagoo sahankeedu uu yimi soo helay tubroobloo laansaaray jabadkii geeddiseerma weydiiyo saanqaadka awrtiyo socodkaad ka garataa bela laguma seexdee saadaashu waa door. Saldhiggeedu wuxuu yahay ninka Saylac kaa jira ama sabada Waaheen ee aad sugaysaa seeftiisu waa maar waa saawir liidoo ninka seedu xoog tahay muruquna sar adag yahay meel kama saraysee sida loo ogsoon yahay saddex walle anoon marin kama sabata baxayoo Taladu ku seegaa. Saldhiggeedu wuxuu yahay doonnidaba laba seeb aan geesu wada socon kuma saama qaadoo sahal uma karaartee, adoo jooga subax hore fiid looma seexdee, saaqada dhalaysee uu sidkeedu dhow yahay sida aad u leedahay noqon karin sargooyee. Saldhiggeedu wuxuu yahay adaa sin caddaaye, bal tibaaxisiiyo saddex jirku ma ciidmaa, sareedadu ma ceebbaa, sarar adhi ma feenbaa, sujuuruhu ma toosbaa, ufadoo ku saaqdiyo saxansaxo udgooniyo daruurtoo sinaatana miyaan roob ka soo socon. Sannadihii cabanayiyo maalmihii sanqanayana su'aashoodu waxay tahay saxashadu ma dheefbaa, sooxdini ma gama'baa, sunbayguna ma dheregbaa. Saldhiggeedu wuxuu yahay u dambayna saaxiib waxaad suuban leedahay, ninba suu u eegaa waayuhu u saaqaan, waxbaa ii sunsumayo sanqadh bay baxayso saa dambe ma dheeree, saddex qayd bafta ah iyo subeeciyadii dhalashiyo boqor baan ku saariye, sida salamadhlaahawd xarragaa ku suganta. Markii uu Siciid intaa yidhi iyadood moodo inuu Gaariye ku yar eedaynayo inuu la saftay Cabdiqays. Bal haddaba rogaal celintu haynoo dambaystay raggii kale. Waxaa jiray rag kale oo iyagu maaragtay aan cid si toosa ugu jawaabayn, cid dhexdhexaada ama cid dhaliilaya. Halkaa markay maraysay waxaa soo galay ninka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo markaa Hargeysa joogay. Riiraash runtii wuxuu ahaa raggii wakhtigaa ka qayb galay Siinley ninkii ugu koranaa ayuu ahaa. Heestanuu soo tiriyey magaceeda la yidhahdo Sargooyo, isaga oo aad moodo inuu Hadraawi iyo Cabdiqays midba wax ku dhaliilayo. Wuxuu yidhi: saxarlaan arkoo waxay tidhi saaxiib adaa garan ragga siinka curiyee, ninba sawdka dhiibtee, waxaad siin salaan guud safka wada ikhyaarta ah. Kolka xiga sidaan ahay sadarkeeda mariyo u sug waxaan ku noolahay. Siday qaar u sheegeen salfudaydumaan dhalan cunta sixirtay maanihi samir liidashanadaa nimay soori qaadaa waa seefi qaadee Soomaali weydii. Maan odhan sabool nacay, waxaan idhi sid quudheed iyo soor nacaybeed subaxaan ku gaadhsiin saddex magac Ilaahay 30 horaan ka joogsaday. Sabadaa Jabuutiyo ninka sare aad sheegtana maan saarin araggee haysaasin meel kale. Ninka soo socdana waxaad odhan weli waan ku sugayaa, samirkiina maan gabin walow sayma aan galay iga saar Ilaahay. Sahankii badh baa yimi sidaad sheegtay nagu diid, wuu saluugay qaybaha qalinkiiyo saxeexii. Wuxuu yidhi sabaan hore dadku wuu sinaan jiray, wax saboola ma lahayn, saransiirna muu jirin, waxa saad la keenana ninna saayid inuu helo uma sacabbatumanayn. Surmigiiyo abaaraha innagaa samaynee xagga sare kamay iman. Hadal lama sugnaadee oo lama sarriigee, in wax loo sargooyaa waa xaggay u socotaa. Samayaha rag kale qoro ma gelayso sooyaan, surunsuurta madarkiyo dhirta daalo siman baa u maraysa surimada iyo suryadoo idil. Aniguna sidaan qabo hadba waxaan sid gaadhsiin ubadkiiyo saboolkoo saxalkoo aan reebaa waa xaggay u socotaa. Suurtiiyo qiyaamaha ninka soo dhoweeyow, ninka samayda qiijee tii siniinta loo waday dadka kale u saafow, ninka yidhi sidii hore safku weli kamuu tegin, duqa saba wanaag yaal ee soo socdaa mee seefaha u haystaa inay saawir tahay garo, ma mid eegga selelaa kolkii hore sahwiyeybaa sina loo wadaynbaa, ma mid sidii girmaanayd hawd sare ku maaloo sabadiisa qaar kale gaajadu ku solotaa. Ku su'aalay adigee sidee baad u jeeddaa? Weligayba saakaa subax layga tiriyaa, sunniyii basaasaan subag aan ku dhaashoo Saadaasha kaan qabin waan ka sacabasaydhee, adigaaba saaxiib sarsaraya meydkee, waxba saar ha ii tumin. Waayahay, Riiraash markuu taas yidhi waxaa soo galay nin kale oo isna dhaliilsan ninka la yidhaahdo Cabdiqays. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Yuusuf Jaamac, wuxuu ku magac dheeriyey Yuusuf Cafar. Wuxuu yidhi: iskiin inuu socdaalo sirba aan lahaynoo suufiyo wareer qaba sahankaba ayuu diray. Ayaheeda saxarliyo waxa ay ku sugan tahay yaa su'aalay Qaysoo soo weri ayaa yidhi. Surmaseegta weeye sidaa taa ku dhaafoo sanadkeennan maanta ah subciska iyo heesaha saxarlaba ku taxalluqa waa muruqi laba suul. Nin kastaba siduu rabo aqoontiisu siisana Cabdow haw sifaystee warka aan ku siiyee anigu waaban sahayaa sida saynla aaroo gaajooday sebenoo sanqadhii baxaysiyo saninaya baaqaan hadba sara fadhiistaa hurda waan ka saahiday waxaa silalka igu riday aan la sirisirqaysnahay tiro 80 100 kuna sidkii ay lahaayeen sula laga maroorsaday laga seexan maayee suluf iyo abaariyo surmi iyo harraadiyo midhahoo la saydhoo lagu gaadho socodkoo waxaan saatir toognaba markii ay samaatee sareedadu ay dhalatee seeftiiyo bilaawaha galka aan ka siibnee sufur laga afuufee faraskana sitaaciyo heensaha la saaree sunsun loo dhaqaaqiyo la sugayay siigadu inay sare u duushaa ninka yidhi sal guurtee saadaaladii iyo ididiila samidii labadiiba saydhoo socodkiina gaabsaday hadalkii sirgacaya malaa wuu sahwiyeyoo sahal bay ku dhaaftee mase oga aqoon liid halistuu sameeyiyo inuu nolol dad badan sigay. Wuxsuu noola siman yahay sabigii carruurtee markii ay safaadeen siilaanyadii mulac ku sargooyey leebkuu sargofsiga jilbow dhacay. Doqontaa sideedaba sarar loogu riday ciid seed bursiiye moodeed waxaan anigu soo siday hirkoo sagal la mariyiyo sumaddeenna caankaa samaydii ku joogtee xaqaa gacan sarreeyee sina kuma negaanee safarkeenna kaa xiga siyalowda hoosiyo hamarayda sare iyo markaan Saylac soo furo Dikhil sirrogeediyo sanaaggeeda oboqiyo tojorrana ku soo simo kii yidhi ha suginiyo kii yidhi ha suginaba siday yeeli doonaan. Sidiisaba wankii weyn jeerood sadqaysoo dhegta gawrac lala simo ma arkaayo samadoo sare waxuma eegee siddeed guuradeennii saddexdii gu' ee hore subaxdaa wixii nool cidda socodka lagu tumo marka saxalku uu baxo balaan eegno sadataa. Halkaa markay maraysay waxaa soo rogaal celiyey ninkii la odhan jiray Cabdiqays oo dabcan heesihii ay hal abuurada kale tiriyeen ay Jabuuti ugu tageen, dareemayna in rag badani isaga eedaynayo oo uu muduci ku yahay sida aad ku maqlayseen heesihii dambe. Cabdi markaa isaga oo qoladan u jawaabaya kana gacan taaganayaa waxa lagu eedaynayo ayuu wuxuu soo tiriyey heestan. Wuxuu yidhi: saaxiib Hadraawow, markaad saxar la tirisaan suuban kaaga celiyo sawdkaad ka tiri iyo maqlay sadarradaadoo kugumaan saluugin adigu maad simbiidhin gaariye ma seegin ogow Cali Saleebaan isna si xun umuu hadal. Waxsaan diiday saaxiib safka kula wadaagee Siciid ugu horreeyaa murtidii sirgacayee waxa selalka kiciyiyo ma la socotay Riiraash surmaseegtaduu dhigay. Afqalloocna muu sugin surinkaan maraynoo nin 90 jirayoo hadal segay weeyoo tiisu ima saraysee Soomaalida ma caayine ninkii soo socdaan idhi dhulkeennaa samaadiyo ha ka iman sokeeyaha dib baa laysu soogee sed ka qaada hawshaan taladii ku siiyoon saakana la taagnahay samir dhibay haddaan idhi Wakhtigaa sirgacan baan siduu yahay tilmaamee, saboolkaan tilmaamiyo halka saxalku yaallana taa miyaad la socotaan? Siinlayda waxaa dilay socodbaradka heestuba saaka ugu horraysee, suryadii Hadraawiyo surinkaan anigu maray suxul baa u aasane, sidaa ma ogsoontiin? Waa sooriya maansadu sama lagu wadaagay, sun ninkii ku darayow aday sababi taadee, sidaa ma ogsoontiin? Kuwa gabayga sirayow si xun u sheeg ma ogtihiin? Sixir wuu ka daranyo waa sida habkiinnii. Waa saxarla sheekadu suuban iyo jacaylkee si kalaad u rogateen. Waa sooriya maansadu sama lagu wadaago saqda dhexood u toostiyo sacahoo looga faashiyo sahan buu ku xidhan yahay. Kuwa gabayga sirayo si xunu sheeg ma og tihiin? Sixir wuu ka darayo waa sida habkiinnii. Marka Cabdiqaysna heestaas oo uu isku baraxayo ama uu isku furfurayo ayuu soo tiriyey, isaga oo tixraacaya heesihii ay soo tiriyeen raggii aad maqlayseen magacyadoodu. Waxaa jirta cajalad labaad oo tan la socota mala, waxaana habboon in had iyo goor labada la wada haysto si loo dhuuxo ama loo garto ujeeddadii ay lahayd Siinli. Markii Faaraxintaas yidhi waxaa soo galay nin magaciisa la yidhahdo Axmed Maxamed, isagoo waqtigaa wuxuu joogay Lafoole. Heestan oo magaceeda la yidhahdo Waa Iga Su'aal Guud ayuu isaguna soo tiriyey. Wuxuu yidhi: heesahan silsiladda ah, su'aalaadkan daba yaal, maansadan sifnaa badan, ragga soo dirow nabad. Marka xiga sakalihii lagu sirayey doqontee sebigana ka weynayd, war miyaad saluugteen? Waa maxay sawaxankani? Kaftan suuban weeyee, saluug ha iska socotee, heellada salka u dhiga. Sulufkiiyo abaarteer isa seegan waxaa dhigay Cabdoo seeflaboodiyo sidigtii Hadraawiyo sooryadii la ceebsaday. Ruuxii saboolihii caanateel la siiyiyo sidka dhalay ma deeqaan. Saddex adhiya reerlihii sixinsaydh ma gaadhaa. Geedkii saruu baxay saawiri ma legedaa. Adhigii 30 ahaa saka goys miyuu yahay? Sibiq loo dhaqaaqiyo hindiwaas ma socodbaa? Geelii 90 saba adhi ma daaqa? Saldhiggeedu wuxuu yahay waa iga su'aal guud. Saadaasha khayrka ah, socotada wardoonka ah, ninka siisan waayow, kii saxar la guursaday ma sitaarad buu xidhan? Haddii warankii sooyaan loo doonay samaydii ma cirkuu sallaan dhigan? Sursuruhu markuu dhaco mase baa dagaalgeli? Sibraarada la buuxsaday mase sii socday noqon? Sadaqadii iyo dhowrtadu 30 beri miyay jiri? Haw doonta sarabkee sadqomuu ka nabadgeli? Goortuu suldaarana simbiriirix muudayn? Saldhiggeedu wuxuu yahay waa iga su'aal guud. Ruux araggu siimoo indhuhu ay sawaabmeen guruuxyada siraad kale rabbisaan cad kaga xidhay ma socdaa habeennimo? Sayncadaaga gaalkii siday diintu leedahay rabbi mau sujuudaa? Waa erey su'aalee, saxariir ma nololbaa? Sixi waaye aniguye sakaraad ma raystaa? Kala saari waaye sadaqadi masiinbaa? Sebel xume hadduu dhaco sahanli'i ma geeddaa? Saar laac ku yaallana saawiri ma goysaa? Ma sareeyo aadmiga, ma su'aalo ceebaha, hadal saax ma buuxshee. Waxaan saa ka leeyahay waryaan samaha laga tegin. Iyadoy sidaa tahay ninka saxarla laga dhacay yuu seefihii dhigin, yaan seexo lagu karin, yuu siisan qaybaha saamiga rag kale dhigay. Silicay ku nooshahay yuu saawasaaweyn, yuu eegan sumadiyo laansaarka beentaa, ilay waa sidirigame saayaanu kaga hadhin.